Madaxweynaha Maxamed Siyaad Barane derbigaas ayuu ku dheganaay sawirkiisa.
Madax badan oo hadda caalamka Africa ka taliso oo ka mid yahay Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea ka mid, Meles Zenawi ka mid ahaa. Ragga soo maray rag yar ma ahan.
Halkani waa hoy ay berisamaadkii kusoo waxbarteen waalidiin, macalimiin, hogaamiyaal dalka xil kala duwan ka haya iyo ajaaniib madax ka noqotay dalalkooda. Balse hadda way ka duwan tahay goobaha lagu yaqaano waxbarashada. Muuqaalka guud ee kuliyaddii waxbarashada ee Lafoole. Waxay deegaan iyo hoy u tahay bulsho Soomaaliyeed oo gabaad kaga dhiganaya cadceedda kuleelkeeda iyo sidoo kale dhibicda roobka. Sanadba sanadka ka dambeysa waxbarashada Soomaaliya oo kasoo kabanaysa burburkii dalka, balse kuliyaddii waxbarashada Lafoole ay ahayd lafdhabarta waxbarashada Soomaaliya ma aysan helin mudnaantii iyo daryeelkii ay lahayd.
Meeshaan jaamacaddii Lafoole waaye, waa asal maguurtaan ah. Waxay u baahan tahay dayactir, dib u haween iyo dadkii bulshadii la keeno oo wax in lagu baro, la soo xiriiriyo wixii wasaaradda quseysay iyo shaqadeeda lehna in Ilaahay noogu soo qaado, insha Allah. Dadka deegaanka annagoo codsanayno.
Beeri xagga uu jiraa. Kan wuxuu ahay joodaryihii iyo raggii wuxuu jiifki, maya, alaabta jiifka ayaa ku jiri jirtay. Baqaar uu ahay, baqaar.
Maxay tahay sababta ay deegaan u noqotay jaamacadda Lafoole? Waxaa inooga jawaabaya mid ka mid ah odayaasha deegaanka Lafoole.
Niyahow, kuliyadda waxbarashada Lafoole burburkii markii uu dhacay kadib, dadkii deegaankaas ku noolaa ayaa u istaagay inay badbaadiyaan, ka badbaadiyaan wax walba oo dhib u keenaya. Dhib badanaa laga soo maray, juhdi badanaan galnay, dagaal badanaan ku galnay, ragaa ku dhintay, ragaa ku dhaawacmay. Marka alxamdulilah, ilaahayna waa nagu guulsiiyey.
Soomaaliya berisamaadkii waxay ka mid ahaan jirtay dalalka waxbarashada loo soo aadi jiray, balse burburkii kadib ardayda Soomaaliyeed waxay noqdeen kuwa dalalka dibaddiisa waxbarasho u aada.
Taariikhda ahaan haddaan kaaga warramo, dowlaha deriskana ah oo Afrikaanka ah ayaa wax badan ka baxeen. Malesalaabi ninkii oo la dhihi jiray intuu ku qalin jibiyey, Lafooluu ka qalin jibiyey. Maqlaysaa? Afrikaan badanaa jirto, haddana magaceeda heli karin, laakiin Afrikaanka ayaa wax noo soo dooni jirayba, waxbarashada ayuu noo soo dooni jirayba.
Waxaan kuu sheegi karaa madax badan oo hadda caalamka Africa ka taliso oo ka mid yahay Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea ka mid, Meles Zenawi ka mid ahaa. Ragga soo maray rag yar ma ahan. Marka intaan ka xusuusanahay waa intaas.
Dhismahan iga dambeeya waxaa ku ooli jiray sawirkii Jaale Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii saddexaad ee jamhuuriyaddeena federaalka Soomaaliya, Allahu naxariistee. Sidoo kale birtan ka koreysa ayaa ah mid ay saarneed calankeena buluuga oo ka babanayay. Halkan ayuuna madaxweynaha kaga khudbeyn jiray kumanaanka arday ee wax ku baran jirtay kuliyadda waxbarashada.
Birtaan taagan calanka Soomaaliyeed ku xirnaa jiray. Madaxweynaha Maxamed Siyaad Barane derbigaas ayuu ku dheganaay sawirkiisa. Meeshaan sidaa haddaa la dhisay, daasad kuma dhisnaa jirin, jangadaas iska daa. Derbigan wuxuu ahay Maxamed Siyaad Barre waxadiisa sawirkiisa ku dheganaa jiray, calanka Soomaaliyeedna halkaasuu ku xirnay. Ha marka
Dulucda sheekada ayay tahay in kuliyaddii waxbarashada ee Lafoole ee jiifka waxbaridda iyo barbaarinta ubadkii Soomaaliyeed weli sideedii ay tahay una diyaarsan tahay, dhismaheediina weli aan laga taaban gelina waxyaabihii burburkii la boobay ee la dhibaateeyey. Ismaaciil Ibra Xasan, Somali Cable, kuliyadda waxbarashada Lafoole, duuleedka Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.